بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Diyaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. كتاب كيني الوجيز في شرح القواعد الفقهية وقاعدة لباطنات dhinaca maaragtay kitaabku siduu u dhigan yahay, waana qaacidada saddexaad ee shanta qaacido ee ugu muhiimsan fiqiga islaamka lagu saleeyey amba lagu dhisay. Okay, marka insha Allahu tacaala waxaan galaynaa maanta qaacidadaas almashaqatu tajlibu altaysiir, waa safxadda 26, 26 baan u jeedaa. Okay, mashaqadu waxay soo jiidataa in wax la fudeeyo, amba shiddadu waxay soo jiidataa in la wax fudeediyo. Waan soo macneynay shiddada macnaheega aayadaha xadiisaadka ku soo arooray. Waxaan kaloon soo macneynay ahmiyadda ay leedahay qaacidadan. Waxaan kaloon soo macneynay noocyada ay leedahay mashaqadu u kala baxdo, mashaqo aana shareec shiddo axkaamta ilaahay oo dhan ayna ka baxayn iyo mid maaragtay ay ka baxayso, oo iyadna aan ku tilmaamnay tu weyn, tu dhexdhexe iyo tu khafiifa amba yar. Okay, waxaan bilaabeynaa 66 insha Allahu tacaala. Safxadda 66 waxaan bilaabeynaa asbaab almashaqa almuctabara. Asbaab almashaqa almuctabara waxay ka dhigan tahay asbaabta keensata marka ay dhacdo shiddo shareecaddu ogolaatay. Ila waxaan soo sheegnay kuwa muctabara iyo kuwa aanan muctabar ahayn. Qofku hadduu idhahdo maaragtay iligaay garaacaya, sidaa daraaddeed ramadaankii ma soomayo, laga yeeli maayo. Imaam Bukhaari un baa qabay dhowr iyo qof, laakiin laga yeeli maayo. Sida asalka waxa weeye shiddadu waa inay noqoto muctabar. Ta muctabarkii waa maxay? Waa shiddada adag ee qofku uunan yacni la dhibaatoonayo haddii uu cibaadada sameeyo. Okay, asbaabteedu waa imisa? Waxay sheekhu inoo sheegi doonaa toddoba amba sideed. Sideed sababood baa keena in shiddada la khafiifiyo, ay khafiifinayso cibaadadii waajibka ahayd, ay u bedeleyso amba mubaax, amba in la daayo, amba inaan la yareeyo. Okay, culammada qaar sideeddaas waxay ku soo ururiyaan toddoba oo laba isku dara. Culamada qaar sideeddaas waxay ka dhigaan toddoba. Maxaa markaa toddoba ka dhigaya? Midna kamay tegin, laakiin sheekhani mid uu laba u kala saaray bay mid iskugu keenaan. Isagana marka dambe sidaa buu ku soo noqon doonaa kitaabka marka uu sharxay, laakiin markaa meesha sidaan u dhigi doono toddoba sideed buu u arki doonaa. Sideeddaas oo ah safarka. Qofku hadduu safar galo mashaqadii tajribu taysiir bu ayaa dhacaysa. Labo, inuu xanuunsan yahay ama jirraysan yahay, buko, inuu cudur qabo, xanuun inuu jiro, marad. Saddex, inuu la qasbay, ikraah inay jirto oo awood isaga ka xoog badan ay ku qasabtay inuu ficil sharci ahayn sameeyo. Okay, saddex waan. Afar, annisyaan, inuu iloobo, inuu wax ilaawo. Salaadii buu ilaawayba, su shaqo nugu jiray unbaa casarkii soo gashay, warama duur tukatay. Marka iyadoo saas nisyaan. Amba jahl, inuu jaahil yahay uu xukunkan uu sameeyey sharciga uuna garanayn. Okay, marka jahligan waxaa jira jahli la cudur daaro iyo mid aanan la cudur daarin. Mid la ogol yahay, nin waddan islaamka ku dhashay oo ku koray oo diin Islaam ku soo dhashay, hadduu yidhahdo khamrigu inay xaaraan tahay maan ogin, iska cabo ka hor, Maa laga yeelaa kaas? Meel lagama yeelo. Okay, laakiin nin iminka islaamay oo diinta soo galay mar dhoweyd oo xataa saqaafada iminka cawlan baa dhacday, globalization, wax kasta waa la bartay, laakiin meelaha miyiga Shiinaha iyo dhulka indhaha la uu ku nool yahay udhahdaan, war anugu war uma hayna dee, khamri baan cabay anoo Islaam iska ah 2 sano dhan, ya amba khinziirka un baan cunayay. Ya waa jahl. Jahligu laba u kala bixi doonaa: jahlun bilaxkaam iyo jahlun bilwaaqic. Qof waxaanuu cabayaba gelin inuu khamri yaa jirta oo biyo mooday amba sharaab mooday, sidii kuwii markii Afrika laga yimid khinziirka iska cuni jiray dhowr cisho, sanado cunayay khinziirka, doofaarkay sanado iska cunayeen qaarna. Marka aljahlu bilaxkaam iyo waxaa jira aljahlu bilwaaqic, laba u kala baxaysa, waa sheegi doona insha Allah. Alcusru baa jira, arrintu inay kugu adkaatayba, casiir bay noqotay, waa la fudaydinayaa. Wa cumuumu lbalwa baa jirta. Cumuumu lbalwa waa maxay? Waa arrin waa arki doonaaye meel aad ka marta jirin, waa og yahay inuu wax nijaas yahay, sida matalan bahalkan diqsiga la dhahdo, waa kaa iska duulaya, qaaduuraadka iska dul fadhiista. Okay, wuxuu iska soo dul fadhiistay sindhadii ay bini aadamku dhigeen, soo nijaas maaha? Luguhu dul dhigay, wuu ka soo duulay oo wejigu kaga fadhiistay. Miyaad weysaysan? Haddii la dhahdo dadka Afrika ku nool oo dhan ee wax diqsi ka ilaaliya ayna jirin, ee iyakiyo diqsigu saaxiibada noqdeen, diqsiga ka weysaysta haddii la dhahdo, dee cibaadada waa lagu adkeynaya, suurtagal maa. Marka cumuum balbalwa baa la dhahdaa. Wax badan baa arki doonaa. Iyo annaqsu, iyo qofki inuu naaqis yahay, naaqis inuu yahay waxaa ku yeelan naqsigii waxaa jirta waalidii, naqsigii waxaa jira dadka baahida gaarka ah leh, ya indho la'aantii, lugihii oo alxaadkii una qabin, amba uu jiifaayo, waa nin sakaraad oo xanuunsan, waa naqsi, yani naqsi ilaahay ku abuuray oo kowni ah. Okay, intaas baan arki doonaa insha Allah tacaala. Waa intaa asbaabta keenta in taysiir la keeno, in wax la fudaydiyo. Okay, waxa la fudayna horaan u saaranay Cusmaan, waxaan oranay kitaabkii beri waad ka imaatay, waxaan oranay muxaadarada ku bedeshay kitaabkii, maxaan oranay ahayd sheekhaan, waxaan oranay ahayd mashaqadu waa in noqoto mashaqo muctabara, waa ta adag weeye. Ay mashaqa islaamku ma oranayo. Okay, alaga okay, haye aan la socona kitaabka 66 baa safxaddu weeye, 37. Asbaabu almashaqati almuctabarati, asbaabta keenta shido marka muctabarka loo ictibaarayo. Dakara alfuqahaa, fuqahadu waxay sheegeen lilmashaqati almuctabarati, mashaqada muctabarka ah ee la ogol yahay, asbaab bay sheegeen. Hiya ah kow, asbaabtaa maxay tahay? Asbaabun waa asbaab, sabab weye, waa cause, waa wax keensanaya. Idaa wujidad, haddii la helo asbaabta, sababta haddii la helo, ictabara sharcu, sharcigu wuxuu ka soo qaadayaa wujuudaha, helista la helay, calaamatan, inay tahay calaamad, calaamad wax lagu aqoonsan yahay, calaa wujuudi almashaqa, inay dhibaata jirto, inay shida jirto. Maxaa lagu garanayaa? Waa in asbaabtan la helo. Maaha shidadu lama odhanaya waa shidaa jirto un. Okay, dhulku maanta waa kulayl, sidaa daraaddeed salaad ma tukanayno. Maya, waxaa jira maaragtay oo aan ku jirin maaragtay toddobadan uu sheekhu sheegay. Waxaa jirta roobku hadduu do-o amba dabayl ay dhacdo kululi, maxay keensataa? In salaadaha la israaciyo oo duhur iyo casarkii la wada tukado isagoon la gaabinayn, soo maahin? Okay, marka mashaqooyinka qaar ah, marka mashaqooyinka ay shareecaddu qirtay, haddii la arka calaamadda mashaqaa jirta weeyaan. Haddii aan calaamadda la arag, mashaqa ma jirto. Mashaqada hawadu ma samayso, maankuna ma keeno. Iyaa keena mashaqada? Sharcigaa dejiya. Sababta uu sharcigu ogolaaday unbaa mashaqa inay jirto iyo lagu kala garanaya. Okay, muxuu yidhi markaa sheekhu? Allatii haddii la arka mashaqada amba shidada, taqtadii waxay keensanaysaa attaysiir, in wax la fudaydiyo. Fatashmaluhaa, markaa waxay hoos imanaysaa qaacidadii almashaqatu tajlibu attaysiira, yaa shidadu waxay soo jidataa fudaydinta. Okay, wa haadihi alasbaabu, asbaabtuna hiya waxa weeye asafaru, waa socodkii, safarkii, socotadii, almaradu maxay, waa jiradii, alikraahu Waa qasabkii. Annisyaanu waa ilowgii. Aljahlu waa jaahilnimadii. Alcusru waa adkayntii. Cumuum lbalwa, dhibaatada oo caam noqota, balwada oo caam noqota, iyo naqsigii. Okay, halkaa aan sharxayna waxaan ugu soo celiyey maalintii hore sharaxnay, darsiga ku jirtay. Safarkana waa sharaxnay, ka ugu horreeya safarka waan sharaxnay. Marka maanta almarad baan ka bilaabayna, saa hula soconno. Safarka hore waan sharaxnay, laakiin waxaan inii sheegayaa safarku waa imse nooc. Safarka shareecaddeenu ogoshahay waa shan nooc. Safarka waajibka ah, safarka waajibka ah waa maxay? Xaj baad tagaysaa, xajku waa soo waajib ma? Safar baad u galaysaa xajkii. Okay, safarka maxaa dhahdaa macnihiisa? Waa waajib. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Okay, safar baad u qaadanaysaa. Intaa aad safarka ku jirtid wixii mashaqada oo dhan salaaddii waad qasrini waanad jamcini. Ramadaan hadduu ku yimaado haddaad doontid ma soomaysid, waa saa weyaan intaad dariiqa socotid. Okay, safar sunna a jira, safaru lmasnuun almustaxab. Safarka sunnu waa kee? Waa adoo ziyaaranaya matalan waalidkaagii oo magaalo kala degan, bir lwaalideyn. Walaal ilaahay dartii baad leedahay, sidii xadiiskii saxda ahayd, dartii baad ilahay dartii u ziyaaranaysaa. Safarkaasina macnihiisu maxaa dhalaa? Waa sunne, waa mustaxab. Ya waxa weeyaan maya, xashkii baa kaa dhacay, cimraad tagaysaa, waa sunne. Waxaasoo dhan waa safar, waa safar, waa socoto, laakiin maxay waa socoto? Maxaya waa socoto sunno ah. Asafar almubaax, safarka la isku ogol yahay. Safarka la isku ogol yahay waa maxay? Xaaskii baad qaaddo, waxaad tihi maanta waxaan tagaynaa 300 oo kilomitir magaalo ah ayaan ku soo tamashalaynaa, anigii adigii ciyaalkii. Haadaa mubaax, xaaraanna maaha, waajibna maaha, sunana maaha. Okay, waa maxay kaas? Maxaa dhahdaa? Waa la ogol yahay, waa jaa'is. Haddaad doonto waa iska fadhin karaysay, haddaad rabtidna waa socon karaysaa. Okay, ka afaraad waa maxay? Waa asafaru almakruuh, waa safar shareecaddu nacdo oo haddaad iska daysid ajar lagu qori, haddaad samaysidna dembi laguu qori. Yaa safarka makruuhi waa maxay? Waa adiga oo yidhaahdaa waryaa magaalada Montreal film baa lagu dhigaya, ma soo daawanaa? Film baan u galaya iyaan diyaaradda, waa mubaax bay qaaranaya, may waa makruuh weyaan. Film baan soo daawanaya, ya yaan baabuur qaadano, saas gaas ku shubiyo, laba afartanka dollar ee gaaska ah adoo sadaqad ku bixiya dhaantay ya.
Amba kubad baa la ciyaaraya, Sheekh Cabdiraxmaan.
Ha, kubaddaa la ciyaarayaa.
Oo Montreal baan tagaya.
Montreal baa tagayaa, muslim Montreal baa kuba kusoo ciyaarayna, xaaraan maa taas.
May dad ciyaarayaan u tagaya oon soo daawanaya.
Oo asxaabtaada ah?
May. Asxaabteydana maaha. Waa Argentina iyo Brazil baa Montreal iyo Montreal ku ciyaaraya. Baabuur baan gaas ku shubanayaan tagaya.
Jazaaka Allah khayr. Mawduuca su'aalaha kusoo noqonayna.
Insha Allah.
Haye. Asafaru almakruuh way kaasi. Kii ugu dambeey maxay? Asafaru alxaraam. Safarka xaaraamtii waa maxay? Adoo u dhoofada inaad soo sinaysatid. Ya gabadhii aad jeclaatay ee kula ballantay iyaa fadhida 400 oo kilomitr meel ah. Xaaraantana mushkilad bay leedahay, moogta. Marka aan mar aan meelaha Africa markaan joogay, Jabuuti baan meel baan marayay, dariiqa Funis loo bixiyo, magaalo Talyaan ku taallo, isagaa dhisay, Talyaan u dhisay reer Jabuuti. Dariiqa baan marayno, dhagax baa dul taaltaalla, maxaan ku dhahdaa, badda xeebteeda. Laba qofoo markay maanta saacaddu ahayd, maxaan ku idhahdaa, 7dii meeshay fadhiisteen, waxay dul fadhiyaan waa dhagax, laba dhagax bay dul fadhiyaan labadani, bay saa un isku haystaan. 12kii habeenimo ku gaadha meesha. War waa dhagax waxay dul fadhiyaan meesha, mayna xanuunsanin meeshu. Yacni markaad ninkaasi gabadha hadduu meheriyo aqalka la tago, sariirta dusheeda 2 saacadood ma fadhi karayo. Laakiin xaaraantii wuxuu karay 7dii maqrib ilaa 12kii habeenimo wuxuu ku dul fadhiyana meel fiican maaha, waa dhagax, waa axjaar wuxuu dul fadhiyo. Marka waxa uu kutusaa dad baa halkan baabuurka uga buuxin, saas ku shubani, yaa mid la ballantay buu halkaa uga bixi. Marka hadduu doono waa saaxiibu salaad, muxuu dhihi? War salaadiida musaafir baa tahay, maxaa samaynaysaa? Ya qasri oo alaabtii waxaas waxba kama soconayaan. Ha ilaahay ma gargaaro maarta. Ambase ramadaankii faadir sii noqo orani, anta fi macsiya, markaaba soonkaaga taana. Hada safar waa maxay? Waa xaraam.
Waxaa ka mid ah adoo u taga dee dad inaad soo leysid, adoo u taga inaad shir isku dir ah ka qayb gashid, adoo u taga waxaasoo dhan safar xaaraan weeyaan. Okay, safarka intaa iskaga baxaynaa, waa hore usoo akrinay. Bogga kale ee kasoo horjeeda taga insha Allahu tacaala, 67. Awalan buu ahaa safar. Safarka aad baan uga soo hadlay. Saaniyan almaradu waa cudurkii. Waxaa keensanaya, sababta keensanaysa in la gaabi, inaa maaragtay shidadii ay soo jiidato maxay fudaydin. Waxaa ka mid ah inay jirto jiro amba uu jiro cudur, xanuun waa inuu jiro. Xanuunku markaa muxuu yahay? Xanuunku rukhasuhu wa rukhasuhu weyn waa meesha waxa ku qoran, waxaa la ogol yahay, wa takhfiifaatuhu iyo inuu wax dhaadhiciyo. Ruqsadna uu kuu keenaya xanuunku, ruqsad wax kaa casiimo ahaa oo inaad samayso aan ahayn baa lagu ogolaan imika inaad samayso haddaad kol xanuunsan tahay. Ramadaankii soom baa waajib kugu ahaa, waxaa ruqsad ku noqonaya inaad faadirtid. Wa takhfiifaatuhu uu khafiifinayaana, uu hoos buu dhigaya. Muxuu dhigayaa? Weysaa waajibka kugu ahayd muxuu ku keenayaa? Ya ciiddii tayamumkii buu keenayaa. Okay, ambase meedhashaa waajibka kugu ahayd, waad xanuunsan tahay, ma meedhanaysid, maxaad samaynaysaa? Waa tayamumaysaa. Okay, kasiiratu way badan tahay buu sheekhu uhi. Nadkuru minhaa waxaan ka sheegaynaa maa ya'tii, tan soo socota. Alif, attayamumu, qofku wuxuu tayamumayaa ya uu carada ku maaragtay cinda alkhawfi, markuu marka cinda marka alkhawfu cabsi jirta calaa nafsihi, naftiisa, hadduu naftiisa u baqo inuu geeriyoodo amba inuu cudurka kusii biiro, aw calaa cudwihi, amba cudwi ka mida, qeyb ka mida jirkiisa, gacantaasoo kale oo cudur leh oo maaragtay inuu kusii biiro bakteriyadu, aw ambase min ziyaadati almaradi, inuu cudurku koboto, uu kobco, aw buط'i bur'ihi, amba inay dib u dhacdo inuu caafimaado, aw buط'i ku yarusacnimada maxaa jira bur'ihi. Okay, dad fara badan waxay idhahdaan oo hadduu qofku iskaba adkaysta ka waran, uu yidhaahdo waxaa laga yidhi adeer cudur baad qabtaa, waan weysaysan, waan maydhan, haddaan ku dhintana maxaa noqonayaa? Shahiid. Sidaa hadduu dhahdo ka waran, oo xadiiskii nebigay soo qaataan calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yidhi waxaa jira 70,000 oo jannada ku galaya bikayri xisaab, bilaa xisaab. 70-kaa waxaa ka mid ahaa kuwa aan isdaweyn, laa yastariquuna, hadday bukoodaan dawo ma doodoonaan. Okay, dee 70-kaa kun baa inaan ku biira doonaya buuri. Ya sheekha kitaabka qoray wuxuu yidhi meel kaluu ku sharxaya kitaabka. Kitaabka sheekhu Jaamicatuliimaan buu ku dhigay. Kitaabka dhiganaysiin Jaamicatuliimaan baa lagu dhiganayay. Jaamicatuliimaan jaamacadaha ugu weyn islaamka ahayd intii meesha aynan xusiyiintu laaqin, maxaa dhaha meesha, maxaa loo jeeday, Yamanta, jaamacaddii Cabdikariim Cabdilmajiid Sandani iyo sheekhan macallinka ah. Kitaabka saa buu dhigay. Markaa duruusta waa laga qabtay sheekha isagoo dhigaya kitaabka. Markaa sheekhu wuxuu yidhi waxa weeyaan 70-kaa kun laguma daydee, anu waxaan u malayn buu inay dhammaadeenba 70-kaa kun, khalaas. Nebi saxaabadii buu mid gacanta taagay, yaa rasuul Allah, udcu Allaha lii an ajcalanii minhum, inuu iga mid dhigo. Fa anta minhum baa yidhi, adugu ka mid baa tahay. Wiil kalaa bul yidho yidhi anigana sabaqaka biha Cukaasha yidhi, Cukaashaa kaaga badiyey taa, Cukaashaa la tagay taa, adigu kuma jirtid ducada Ilahay hadduu kuu qoray dee Allay u taallaa. Yaa cibaad Allah, cudurkana iyo jiradana iska ilaaliyana. Markaa taasi waa taa weya. Okay, ba alqucuudu waxaa ku jira inuu fadhiisto qofka buka fii salaati alfardi, salaada faradka oo sunnahana maxaa loo sheegay? Salaada fardiga sunnaha loo sheegi waaye ya sunnaha aslan baa loo ogolaya inuu qofku fadhis ka tukan karo, uu helaya ajarka barhkii. Adoo iska caafimaad qaba ayaad sunnaha fadhis ka tukan kartaa, laakiinse ajarkaagiiba ah yaa nus abadh ah. Okay, laakiin faradka lama ogolo. Marka alqucuudu fi salaati alfardi waalidijaacu fiiha, hadduu kari waayo in uu isagoo fadhiya salaaddii tukado, muxuu samaynayaa? Isagoo jiifa dhinaca dhulka ku haya, idijaac. Ambase waliimaau, amba uu tilmaamay hadduu intaana kari waayo, intaa baa la ogolyahay. Waalfitru, waxaa loo ogolyahay ninkii xanuusnaa inuu faatiro fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Waalistinaabatu, waxaa la ogol yahay in uu qof yidhaahda iga fi lxaji, xajka qof iga soo gud, inuu naaib samaysto. Ninkii uu xanuunsan yahay, xajkiina lacagtii u hayaa ku tegay, wuuna ku waajibay, uu baqay inuu sanadkan go'o, War xajki lacag maad haysa, xoolahaas maxaa samaynay? Istinaaba, hebelow lacagtan qaado, xajka soo gud. Marka nin xajka hore u tagay, labayka can unbaad oranaysaa, waxaan ka xajinayaa fulaan. Okay, wa fii ramyi ljamaraat, ambaba xajkii buu joogaaye, dhagaxii buu soo tuuri kari waayey, dhagaxdii buu gani kari waayey, waa istinaabo, naaib buu samsanaya. Wa ibaaxatu maxduuraati alixraam, amba wixii ixraamka xaaraanta ahaa iyaa xalaal u noqonaya. Okay, madaxaabaa darbatu shamsi buu ka baqay inay ku dhacdo, naftiibaa haysa, madaxa garaacaya. Okay, baashina madalana ma haysto, madaxiisa waxbuu iska dul dhigan karaa, laakiin maca alfidya, fidyu bixin, madaxiina waa asturi hadduu doono, marada madaxa iska saaran, laakiin fidyu bixin doonaa. Watadaawi, iyo in la isku daweeyo, binajaasaati, wixii nijaasta ahaa iyo shareecadu ogosha. Nijaastii baa dawo noqon karta. Okay, nijaastii waa maxay? Waxa weeyaan iminka matalan dadka si maalin hore sheegay, dadka matalan macaanka leh waxaa ku jira dawooyinka macaanka qaarkood khinsiir. Inkastoo khinsiirka ku jira culamada qaar ay leeyihiin uu ka baxaybaba inuu ahaado nijaas, maxaa yeelay waxaa ku dhacday taxawul baa ku dhacay, xaaladiisii uu ka tagay. Waa garateen ma? Marka waa saas oo kale. Watadaawi binajaasaat, laakiin waa inuu cudurku ahaado cudur la og yahay inuu waxaa maahana wax kale aan lagu daweyn karin. Fitamiinada qaar baa ayaa khinsiir ku jira. Fitamiinku de markaa qaar khinsiir ku jirin baa jira de, kaabaa doonan de, ilan fitamiinku dawo maahina, waa iska yara, waa naftaad ku yara kicinaysaa. Marka watadaawi binajaasaat ya wa isaaqati luqmati, luqmadii in lagu kaxeeyo bilkhamri, khamri, idaa hadday qosa ay istaagto, hadduu hilib ku joogsado ama laf oo wax kale ood ku kaxaysa aad weyde, iyadaa ka kaxaynaysaa. War bahashan hamaan berigii hore dhadhamiyadii hansi yar wada horan horta bahasha ba yaa maanta fursad u heshee yaro kaboona way kaxaysay, jooji, way kaxay weyda, ku celi, jooji ilaa ay kaa kaxayso. Laakiin hadday kaxayso, taa kaxaysaa ku joojinaysaa. Hoostaa kasii yar wadin, Ilaahay nama dhadhansiiye. Wa ibaaxatu nadari, waxaa loo ogol yahay nin inuu ibaaxatu, waxaa loo ogol yahay annadar inuu eego litabiibi, dhakhtarkii baa loo ogol yahay, lilcawrati, inuu cawrada eego. Xaggan bay ka imatay cawradii. Maxaa loo ogol yahay dhakhtarkii inuu eego? Wasawatayn, oo meeshay khatar tahay, iyo labadii cawro. Ilan dhakhtarku markuu nin uu daweynayo gabdho, waxaa loo ogol yahay waa lidaruurati inuu jirkeygii tataabsuu furfuro. Okay, laakiin ninku markuu nin daweynayo, isagana in baa ka xaaraan inuuna arag ninku, oo labada cawro inay arkaan raggu xaaraan bay ka tahay. Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin cawrada, waxay u kala saaraan saddex. Cawrada asalka ah ee salaadeenu ay cawro ku noqonayso waa xundhurta ilaa iyo jilibka, soo maaha? Hada cawrada waxay dhahaan cawrada almukhafafa, cawrada khafiifka ah. Okay, cawro waxaa jirta in la arko boodooyinkaaga, boodooyinka qofka in la arko. Okay, culummadu waxay leeyihiin laa yajuus in la arko maa booda qofka. Okay, laakiin culummada qaar baa waa la arki karaa, maxaa yeele nebigii baa la arkay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxda isaga oo fadhiya beertiisii oo lugaha kula dhex jira maaragtay ceelkii uu aadka ugu uu maaragtay biyaha qaboobaa uu ka cabi jiray, ayay saxaabadu u yimaadeen. Abubakar baa yimiday, ma qarin cawradiisii. Cumar baa yimiday, ma qarin, sidii baa iska qayeen. Cusmaan markuu yimiday buu ilaa jilbaha gaadhsiiyey rasuulka. Markaa waxaa lagu dhahay sal Allahu alay wasalam, yaa rasuul Allah, Abubakar, Anas baa markaa la joogay oo waardiinaya, Abubakar iyo Cumar maad, laakiin markuu Cusmaan yimiday wuxuu yihi waxaan ka xishooday nin malaa'igtu ka xishooto, waan ka xishooday nin ay malaa'igtu ka xishooto. Hadduu uga xishooday sodognimo ya Cusmaan, dee ragga kaleba Abubakar iyo Cumar way wadaagaan taa, soo maha? Abubakar iyo Cumar habluhugu qabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cusmaanna wuxuu qabay hablihii nebiga, ayuu iska laba la iska daba siiyey sal slam. Waxaa sabaa loogu bixiyey Dunnuurayn, ninkii labada nuur helay. Ya shiicadu ninkaa bay caayaan, Dunnuurayn baa la dhahaa, laba nuur buu helay, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed ka guursado, ya sal slam, ya Dhunnuurayn. Okay, wasawatayni, labadii cawro, sawatayn, culummadeenna iyo shareecadeennu waa cajiib. Tii hore, sawadii hore iyo sawadii dambe waxay u bixiyeen sawa. Sawadu waa maxay? Waa wax xun oo in la arkaan ahayn, wax adi kuu gaara. Waxaa iminka xadaaradda reer galbeedkuna ay leeyihiin, war maa la isqaawiyo dariiqa saa loo maro, war meeshaas haddii la wada arko meesha waa fool xumaanaysa baashu. Wasawatayn waa ta ugu dambaysa, cawrada ugu dambaysa ee liayi sabab min alasbaab in la arka aynan Aynan ahayn. Okay, wasawateen dhakhtarkii waa loo ogoliyay. Maxaa loogu ogolaaday? Lidaruurati alcilaaj, inay necessaire weyaan, waa lagaba maarmaan inuu daweeyo qofkii, haddii kale suu daweyn karaya. Okay, halkan waxaan ka baxnay sababtii labaad. Tii koowaad waa safar, tii labaad waa maxay? Waa cudur. Abtiyo, sababta koowaad ee mashaqada loo qaadanaya waa safar, ta labaadna waa maxay? Waa jiro ama waa cudur. Okay, tii saddexaad baan galnaa, alikraah weeyaan, waa qofkii oo la qasbo weeyaan. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Ayaddii qur-aanka kusoo degtay saxaabigii jaliilka ahaa Camaar ibnu Yaasir, markii lagu hordilay hooyadii Sumaya, awalu shahiidatin fi lislaam, waa gabadhii ugu horeysay ee islaamka dhexdiisa noqota shahiidad, ee aabbihiina lagu hordilay radia allahu canhu Yaasir, ee isagii loo yimiday, ee wixii isagoo arkay uu qaadi kari waayey, ee uu markaa ku hadlay hadal kufri ah. Markaabuu calaacalay markii la iska daayey. Xataa waxay culamadu sheegaan ilaa nebiguu caayey calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u yimid yuu isagoo oh yaa rasuul Allah, saasaan sameeyey buuri, saa baan ku hadlay. Kayfa kaana qalbuku? Rasuulku ka yidhi, qalbigaagu siduu ahaa? Wuu xasilnaa buuri, adigana uu ku jeclaa, ilahina uu ku xidhnaa, laakiin waan qaadi kari waayey. Hadday kugu soo noqdaan adna ku noqon buuri, siday ku dhahdaan yaal hadeeto. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, waa ikraah, waa qasab. Okay, hay culimadu waxay dhahdaan qasabka waxay dhahdaan waa alikraahu min alcawaarid almuktasaba. Xadiiskuna wuxuu ahaa ina Allaha, ilaahay ummaddeeda wuxuu ka saamaxay, ya wuxuu ahaa jahliga, waxaynu og nisyaanka, waxay iloobaan, iyo wamaa istukrihu calayhi, wixii lagu qasbo. Okay, xadiisku inoo iman doona insha Allah. Alikraah waxay dhahdaan culimadu waa cawaarida almuktasabati, waa waxa aan la socon qofka ee laakiin gadaal ka yimaada, muktasabada ah ee la kasbado. Wa carafahu bacduhum, qaar waxay ku macneeyeen eegse u tacriifiyeen biannahu ikraah waxa weeye xamlulghayri, inaa qofka lagu xambaaro alghayr qofka kale, calaa an yafcala inuu sameeyo falo maa laa yardaahu wuxuuna raalli ka ahayn, walaa yakhtaaru uuna dooranayn mubaasharatahu inuu ku sara kaco, low khulliya wa nafsahu, isaga iyo naftiisa haddii la isku daayo, isaga iyo naftiisa haddii la isku daayo, wax uuna samaynayn buu samaynayaa marka la qasbo. Matalan qofku wuxuu ahaa nin ahlu salaatiisa waa imanaya, waxaa lagu dhahay haddaad tukatid waa ku dilaynaa. Marka ninkaasi wuxuu doonayey waxaan ahayn baa lagu qasbay. Khamrigana cab baa lagu yidhi, haddaad cabi weydid waan ku dilaynaa. Okay, waa xamlu lghayr, waa lagu qasbay. Wa carafahu aakharuun, qaar kale waxay ku macneeyeen oo culummada ah biannahu ikraahu xamlulghayri, waa qofka ghayrka ah, waa qofkii kale oo lagu qasbo, lagu xambaaro calaa amrin yamtanicu canhu, calaa amrin amar uu yamtanicu canhu diidan yahay inuu sameeyo, bitakhwiifin isagoo laga cabsiinayo. Waa laga cabsiiyey. Maxaa laga cabsiiyey? Bitakhwiifin cabsi, yaqdiru lxaamilu ka ku qasbaya uu karayo calaa iiqaacihi inuu sameeyo. Nin unbaa saaxiibkaaga unbaa kaa yidhi war khamrigaa cab, hadaa cabood waan ku dili. Waa saaxiibkaa, waxba ma samayn karayo. Xataa nin askariya oo waddan iska cadaalada kaa yidhi khamrigaa cabdi kasoo waan ku xidhi, Kenadoo kale joogaa, war adeer khamriga cabi maayo. Laakiin hadduu kaa idhaahdo nin wareersan oo dowladda hateera jooga oo maaragtay nafidi karana, camalkiina samayn karana, hadduu ku dhahdo acab khamriga oo ku dilayo, taa waxaa la ogol yahay. Marka waa inaa la garo inuu qofkani karayo, waa inaa karti u leeyahay, waa inay jirto. Wayasiiru alghayru khaa'ifan bihi, kii kalena uu cabsanayo. Wayasiiru alghayru khaa'ifan bihi. Okay, alikraah nawcaan, wahuwa nawcaan, waa laba nooc ikraahu. Alikraah almulji, ikraaha sanku kuu daloolo inaad wixii samaysid weye mulji. Wa huwa waxa weeye ikraahaasi alladii yakuunu bitahdiid, waa ka uu ka noqonaya lagugu hadidayo biitlaafi nafsi, waan ku diliba, naftaan kaa goyn haddaa waxaa sameysa, aw ambase bicudwi minha, gacantaan kaa goyn, lugtaan kaa jari, dhegtaan kaa jari, ishaan kaa ridi, cudwi muhima yaan kaa soo saaray haddaa samey weyde, yuu kugu hadiday. Okay, maxaa tahdiidka muljiga muxuu noqonaya? Waa laba nooc, waa naftaan kaa goyniyo xubin, xubnaha muhiimka ah jirka ah iyaan kaa qaadi, waa labo. Maxaa yeelay culamadu waxay dhahdeen lianna xurmata alacdaa, xubnaha xurmadeedu ka xurmati nafsi, waa sida nafta un, gacantaada iyo Iyo naftaada waxba ma dhexeeyaan. Ishaadu saas xurmad u leedahay tabican laha, lianna waxay raacsan tahay, maxay raacsan tahay? Xubnuhu naftay raacsan yihiin. Wa min alikraahi waxaa ka mid ah ikraaha altahdiidu, inuu kugu hadido qofku, biitlaafi, inuu tirtirayo, jamiica almaali, waxaad xoolo leedaho dhan. Beertaadii uun buu ciidan u soo diro, wuxuu uun halkaa maan ka gelinaa, halkaa maan ka baxaynaa, adhigaaga iyo lo'daada iyo geelana waan marinaynaa, haddii kale waxaa samee. Biitlaafi jamiici muxuu ka yidhi? Almaal. Okay, aw ambase biqatli man yahumu linsaanu amrahu, amba wuxuu kaa yidhi ilmahaagaan dili, qof wuxuu aan dili, qof ahamiyad kuule adiga, xaaskaagaan dili, hooyadaabaan dili, aabbahaabaan dili oo ku hor jooga, haddii kale saa yeel buu kaa yidhi. Okay, taamaan fahni. Marka ikraahu lmulji, ikraahu lmulji waa maxay? Waa ka lagugu hadido naftaada, amba lagugu hadido xubin jirhkaaga ka mida, amba lagugu hadido in la dilo ehelkaagii iyo maalkaagii, xoolahaagii in la qaato. Wathaani ka labaad ah, kii koowaad waan garanay maaha. Wathaani ka labaad waa maxay? Alikraahu kayra almulji, waa ikraah aan qasab ahayn, waa ikraah aanan mulji wax kugu cidhidhinin. Muxuu cidhi? Wahuwa an yakuuna bian laa yutlifa nafsa, nafta ma baabi'inayo, kow, cudwi xubin jirkaa ka midina ma dilayo, laakiin darbu lmubarax buu kugu sameynaya. Mubarax maxay? Darbu maxay? Dil adag, garaac, jeedal buu qaadayaa, uu ku toortiirinaya amba uu ku garaacaya, aw ilxabsi, amba uu ku xidhaya, aw naxwa daalika, amba wixii la mida. Naftii ma waaysid, qayb jirkaagaana ma waaysid, laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu ku garaaco amba ku xidho iyo wixii la mida. Okay, marka laba xukun bay kala leeyihin. Ka hore waa maqbuul, kani dambese waa u sabraysaa. Ya wuu i garaacay oo oran maysid. Xataa ka hore, ikhwaani fillah, ka hore waa cajiib. Dadka qaar anagi maanta hore macnay, dadku waa labo. Anakii odhanay horta ninku hadduu yahay qaa'id diiniya, hogaamiye leadership diiniya hadduu yahay, oo lagu yidhaahdo khamriga acab amba waan ku dilaynaa, waa inuu dili dhahdo, hada yadkhulka aljanna. Ya saas weeye. Waxaa ka soo noqo mee kama soo noqonayo, waan ku soconaya. Hada huwa. Walidaalika bay nebigu sal allahu alay wasalama maaragtay ninkii la oran jiray Khabaab ibnu Arat radi allahu canhu, markay gaaladu qabteen, ay cadaabeen, ay dhibeen, ay wax walba ku sameeyeen, iyay ka yidhaahdeen haddaba dee adiga arkay waxaa sameyn. Nin baa lasoo qaaday, dadkii u watay ah waa la qaaday, saliid ololeysaa lagu dhex riday. Saliiddii maxay u kala saartay? Lafii hilib. Wuu arkayaa isaguna. Kii labaad baa lagu sameeyey, kii saddexaad isna waxa ma arkaysaa? Haddaba sidan yeel. Waa Nabi Maxamed baa loo hadal qaaday. Wuxuu wallahi Nabi Maxamed inay qodax ku muddo Madiina isagoo iska socda ma adkaysan karayo, iska daa in hagga la keeno oo la dhibi iyo waxaan iska dhaafa buuri. Wuu u dulqaatay radia allahu canhu. Marka taasi waa mid uu ku dhintay. Ya markaa buu nebiga u diray gabay uu ammaanayo maaragtay nebiga alay slam iyo wuxuu u dhintay uu sheegayo, calaa ayi janbin kaana fi llaahi masracii buuri. Markaa la idilayay ilaahay meesha saan ugu dhintay haddaad Nabi Maxamed arkaysa, nebigu kale sal slam geesinimada aan muujiyey. Marka taasi waa maaragtay waa qofkaas. Laakiin dadka caadiga oo caamada ah labada waa loo ogol yahay. Waxaana fiican qofku waxyaalada markay diin tahay waa sax, laakiin waxay kuleeyihin marka ay tahay qadiyad yaroo caadi ah inaad tirahdid inaad diinta u noolaataa ka fiican. Almowtu fii sabiili, inuu qofku ilaahay dirta u dhinto way fiican tahay. Alxayaatu fii sabiilillah, inuu ilaahay u noolaadana waxay kasii fiican tahay inuunan u dhiman diinta. Maxaa ka mid ah? Matalan waxaa laga yidhi salaadaha tukan maanta casarka, dii kale waan ku dilaynaa. Salaado badan baad tukan doontaa, hay ma tukanayna, maxaad uga dhiman islaamka iyo dadka muslimiinta? Dan weyn baad u haysaa dadka muslimiinta. Kaa u joog, tiraad buuxdaa tayaad gashaa, markaa joog bay ku leeyihin. Halkaasina waa sidaas. Okay, shuruudda haddaba garanaa, shuruudu taxaquq likraah. Ikraahu muxuu shuruudda uu ku xaqiiqsamaya maxay tahay? Yushtaradu inuu ikraah jiro iyo inuuna jiro maxaa lagu garanaya? Shuruud baa lagu garanaya. Waa kan: yushtaradu waxaa loo sharad yeelaa litaxaquqi likraahi inuu ikraah dhacayo, qasab inuu dhacayo, alladii kaasoo yu'athiru ta'siirinaya fi tasarufaati almukrah, ninka la qasbay wuxuu ku kacayo oo dhan. Waxaa lagu garanayaa an yakuuna almukrihu, tii hore waa mukrah, waa ra'du waa fatxo, way kor dhaban tahay.
Ta labaadna an yakuuna almukrihu weeyaan, ninkii wax ku qasbayey weeyaan, waa bikasri raa'i. Alxaamilu, ninka waxaan ku qasbayey, mutamakinan inuu suurtagal u tahay, karti u leeyahay, min iiqaac inuu rido maa hudida bihi, maa hadada bihi, waxa uu qofka ku hadiday. Waan ku dili hadduu ku yidhi, waa inuu ku dili karayo, laakiin baqbaqla maaha. Aw an yakuuna, wa an yakuuna almukrahu, ninka mukrahina, alfaacilu ee waxaa samee laga leeyana, wa huwa aladii yaqacu calayhi likraah, waa ninka ikraahu ku dhacaye, khaa'ifan waa inuu cabsado de, minha tahdiid, waa inuu cabsi jirto, tahdiid waa inuu jiro. Hadduu geesi yahay ka waran oo maanaa ii dili hadduu seefta kale ka saarto ya, laakiin wiil waxba haysan oo cidlo cada ah hadduu yahay waa saa, waa inuu khaa'if jiro, waa inuu khaa'ifan min atahdiid yahay. Okay, wa an yafcala waa inuuna sameeyo maa ukriha calayhi wixii lagu qasbay taxta ta'siiri hada alkhawf, isagoo hoos fadhiya oo raadinayo khawfku, waa in cabsidu cabsi waa inaa fadhidid. Hadduu ku idhaahdo waan ku dili caawa haddaad waxaa samayn weydid ood ka baxday waa aqalkii tagtay, haddii taasiirkii maa ka baxay mise kama baxdid? Waad ka baxay, laakiin waa inaad taasiirkii kugu jiro oo iminka kudul fadhiya ninka, seeftiina kudul taalo, taxta taasiir hada alkhawf. Okay, wa an yakuuna almukrahu bihi, ninkaa mukraha ana, an yakuuna almukrihu, mukrihuna ay mukrahu bihi, waxa lagu qasbayana ee ay tahay ee la leeyahay waxa baan kugu samaynaynana, maa hudida bihina dararan, waa inay dhibaato tahay, yalxaqu nafsa, nafta gaadhaya. Waxa lagu leeyahay waxa haddaad samayn weydo waxa baan yeelayna lagu leeyahay, waa inay tahay wax nafta itlaafinaya, burburinaya nafta, tirtiraya, aw ambase biitlaafi cudwi minha, xubin jirka ka mida tirtiraya, aw biduuni dalika, amba waxaaba inay noqone ka darbi shadiid, dhibaato garaac badan, alladii laa yudaaq uuna karayn inuu xambaaro, wanaxwa dalika wixii la mid ah. Wakadalika waxaa la mid ah sidaan sheegnay bitahdiidi, in lagugu hadido biitlaafi ilmaal, in xoolaha laga tirtiro, idaa lam yakun qaliila, hadday xooluhu yaraynba, haddaa shan neef leedaho, shanta neef baan kaa baabiin dhahdo, iska baabiin shanta neef. Laakiin hadday xooluhu dee xoolo muslimka anfacayo oo tolka anfaca yihiin oo dhahdo waan kaa baabiine, adeer ha iga baabiin dhe, ha iga baabiin, waan samayn waxaa samayn ka tiri isug dheh, biitlaafi ilmaal, xoolaha la eegaya. Hadday laakiin qaliil yihiin, ya dukaan yaroo maaragtay macdaar yaroo meel ku haysato afar shamiish iyo laba surwaal iyo dhowr kaba ah, iska baabiin meesha, aniga waxba igu diidan diinta waxa ma agtaale. Wاtahdiidu biilxaaqi darar ashadiid, ambase dhibaato weyn baan ku gaadhsiin buuri. Culamadu waxay dhahan dhibaatada waxaa ka mid ah sumcaddaada, ya sumcaddaada intaan dharka kaa saaro oon ku taswiiro, ya iyaan dee soo dhigi adigoo waxaas ah, amba anoo wax kugu samaynaya cawradaadii iyo wax ku samaynaya, intaan ku tasawiro ila waan kaa xoog badanaya, sumcaddaadiiba nin magacnana waa tahay, waan tirtiri buu kaa yidhi, adigaa sidaa yeel. Okay, dararka shadiidka maaha darar maadi una, waxaa ku jira darar, maxaa ku jira macnawiya. Halkaas waxaa ka mid a ma taqaannaa raggan aad aragteen ee madaxda ee Carabta ah ee leedihiin qaarkiin, war waxaani maxay u dhaqaaqi laayihiin? Sawiraa laga wada qaaday, waxaas oo dhan alaab baa laga wada hayaa, meelaa lagu wada hayaa, ma dhaqaaqi karaan. Hadday dhaqaaqaan waa la soo dhigaya, oo ay igu soo dhigin ya ma qaarkood iyo waxaan ku jira London iyo Paris iyo ya Nice iyo maaragtay caasimadda wax sameynaya yaa la sawiray. Maxaa dhahdaa, maxay kaashay dhahdaa, maxaa dhahdaa, kamera kaashay yaa loo wada dhigay meelahaas. Ya waxay yidhaahdeen shan ninoo maalindhood ay qoreen, shanta nin maxay ragga reer galbeedku gaalada u caayilayiin? Waxaa dhihi xabad kama hayaan. Odaygii Sadaam baa ka mid ah, Sadaam Xuseen loona jiray, xabad taswiira kama hayn, weligii ma tegin dhulka. Marka qofku hadduunan hoteelba ula seexan yaka una tagtegin, waxba kama hayaan. Laakiin ragga kusoo xagaabaxaya dhulkan halis bay ku jiraan, haddana ma waxbaa laga dubaya. Marka waa marka taas waa okay. Aan ku soconno mawduuceena, atharu likraah. Ikraahu markaa raad muxuu ku leeyahay fi tasarufaati almukrah, ninkii la qasbayey raadka marka maxaa ka dhalanaya? Haddii lagu qasbo maxaa dhalanaya? Waa halka muhiimka ah. Waa lagu qasbay, waxbaad ku sara kacday, wixii aad ku sara kacday sharciga islaamka maxaa ka dhalanaya? Ya islaanta fur baa lagaa yidhi, waad furtay, may furan tahay? Maxaa ka dhalanaya? Su-aasha muhiima. Waxaa lagaa yidhi matalan aqalkan iibi, gurigan iibi, yaa ka iibiyaa? Shirkaddan ka iibi, adiga waa lagu dili, waad iibisay. Iibkii aad iibisay sharcigu ma ogolaya mise ma ogolo sharci islaamku? May soconaysaa? Okay, Waxaa ka mid a dadkeena Afrika ba Soomaalida waxay sameeyaan, qofka way qasbaan, maaha waa la xidhaa baadiyu talku isku yimaada, ninka ayuu jilba joojiyaa hig ka siiyaa oo uusna sanka uu ku shubaayo, ma sidaa yeel baa la dhahdayo, uu yeelaa wixii uu yeelay. Marka ma wax sax mise wax qalada ee laga yeeshiiyey? Markay dan tahay de waa gooni, markay dan ahayn laga yeeshiiyey oo ya gabadh ya in adeerkaa doonayay unbaad ka hor qaaddo, waad guursato. War gabadh ninka u fur baa laga yidhi. Miyaadii way sameeyaan, ah ma furayo unbaa tiri. War ninku waashe u fur, ma furayo. Dee yig baa lagu xidho, sanka us lagu gashay, adoo warisku en baa tiri waa furay unbaa tiri. Beritoole marka sharciga islaamku arrintii ma furis baa mise furis maaha? Okay, marka wixii ka dhalanay weyn atharu likraah, qasabkii maxaa ka dhashay, camalkii ka dhashay, labaa loo kala saaray. Culamadu waxay u kala saareen aqwaal iyo maxay u kala saareen afcaal. Binisbati lilaqwaal baa galana aqwaasha. Marka kow waxay dhahdeen culamadu cinda jumhuuri alfuqahaa, fuqahada inta ugu badan raximahum ullah. Halkaa waxaa ka hadhay cinda jumhuur fuqahaa, maxaa ka hadhaya? Waxaa ka hadhay waan sheegi doonaa waxa uga hadhayna. Waxa ka hadhay waa xanafiyiintii, xanaaftii. Afar saddexii kale waa israaceen. Laa yataratabu, waxba kama dhalanayo, calaa qowli lmukrahi, ninkii mukrahe la qasbay hadalkii ku hadlay, xukmun, xukum kama dhalanayo. Bal haska dhaaf xukune, tuhdaru aqwaalahu, aqwaashiisii maalaa yacni baa laga soo qaaday in iska hadlay. Tuhdar, waan furay ma furno, waan iibiyey ma iibsamo, waan iibsaday ma iibsan. Waa garatay ma wixii aad ku hadashay qowl ahaa ee laakiin qasab lagaaga soo saaray. Maxaa la yidhi fuqahadu? Maxay yidhahdeen jumhuurku? Waxba kama socdo, bal tuhdar aqwaaluhu. Falaa yaqacu, ma dhacayo, talaaquhu, furitaankiisii, walaa baycuhu, iibkiisii, walaa ayu tasarufin qowliyin aakhar, amba tasaruf kastuu ku sara kacay oo dhan ma dhacayaan. Kamaa laa yuctabaru, sida aan waxba looga soo qaadin, maa nadaqa bihi, wixii uu ku hadlay, min kufrin, gaalnimo aha. Ya wixii gaalnimo ku hadlay waxba laga soo qaadayo, maca itmi'naani qalbihi biliimaan, ma hadduu qol qalbigiisa ku xasishaya iimaanka. Ilaahay baa yidhi can ilmukrah cala talafudi bilkufri ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. وفي الحديث النبوي الشريف، حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم، إن الله إلهي وضع وكسامحي وكدغي عن أمتي أمتيدا الخطأ، خطأ خلط وحي كدعا، والنسيان iyo ilow iyo وما استكرهوا عليه, wax lagu qasbo ee loo sandalooliyo. Okay, halkaas maxaa waa jumhuurkii. Marka maxaa ku jira jumhuurkii? Maxaa ka soo hadhay oranay xanafiyadii. Xanafiyadu maxay yidhahdeen? Xanafiyadu waxay yidhahdeen uu dhacayaa oo siduu u dhici. Waxay dhahdeen laba shay baa loo soo bandhigay. Waxaa loo soo bandhigay waa lagu dili iyo islaantaada fur. Khayaarkii u haystay yuu yidhi Abi Xaniifa, waa lagu dili, fur, gacantaan kaa goyni, islaanta fur. War gacanta iga gooriya, ma furayo. Khayaarkaa buu haystay. Kol hadduu ka tanaasulay khayaarkii Ilaahay siiyey, islaanta way furan tahay. Jumhuurka u jawaab waxay ka dhahdeen khayaarku muxuu ku xidhan yahay horta? Rida. Qofku waxa inuu raalli ka yahay. Waxa inuu sameeyey raalli muu ka mise kama ahayn? Kama ahayn. Marka adeer waa adigii Abi Xaniifa cilmi badnaaye, caqli badnaaye, arrintu halkay ka hoos marta la yidhi. Alkhayaaru mabniyun calaa maada? Cala rida. Ha, waa inu qof raalli yahay. Meeshana laa rida, raalli ma jiro, bal waxaa jira ikraah iyo qasab. Halkaana Abi Xaniifa ya meelaha lagaga badiyey iyay ku jirtaa, lagaga itaal badan yahay, raximah llah. Okay, haggaa maxaa odhanay? Waa maxay? Waa aqwaashi. Maxaanu imanaynaa? Afcaashi. Okay, أثر الإكراه بالنسبة للأفعال، الأفعال التي أباح الشرع، maaragtay أفعاasha amba falalka shareecaddu ay ogolaatay, mubaasharatuhaa, in la sameeyo, cinda adaruurati, markay daruura imato, wax maaragtay lagama maarmaana oo sharciya oo necessaire ah, ka shurbi alkhamri, in khamri la cabo, sidii haddii halkaa kaa joogsato, wa aklu lmeytati, iyo inaan la cuno meyd. Fahada yubaaxu lilmukrahi, waxaa loo ogol yahay taas ninkii mukraha, alfaacilu mubaasharatuhaa inuu sameeyo waa loo ogol yahay. Yubaax waa loo ogol yahay. Waxaa lagaa yidhi khamrigana cab amba waan ku dilaynaa. Markii horeba khamriga maxaa lagaa yidhi? Hadday halkaa kaga joogsato maxaa lagaa yidhi? Cab. Iminkana waama ku dili waaba lagu yidhi, ma way kasii xun tahay. Okay, taa waa yubaax. Bal culamadu waxay leedahay bal iska dhaaf, mubaax maaha, yajibu calayhi, waa ku waajib, mubaasharatuhaa inuu khamriga cabo. Waan ku diliya khamriga cab, waxaa waajiba ina khamriga cabto. Khamrigii xaaraanta maxay isku bedeshay iminka? Xalaal maaha, waajib, laanna nafta la badbaadinaya.
Naftaa ka muhiimsan. Shareecadduna waxa u imatay shan shay in ilaaliso: addiinu, maxaa ku xiga? Annafsu, in nafta la ilaaliyo. Cinda bacdi ala'ima, Qaraafi baan filayaaye, annafsuba awalan, diinta ka horeysaaba. Diintu waxa u imatay inay nafta ilaaliso, annafsu ba horta yidhi, suma addiin. Ya, laakiin culamada inta kale waxay isku waafaqsan yihiin addiin, annafs, alcaql, alcird, almaal. Waa saas wey. Okay, faida imtanaca bay culimada, hadduu iska diido ka waran, wadha khamrigii ma cabaya, halay dila hadduu idhahdo, Ilaahay dartii baan u diiday khamrigii ma cabaya hadduu idhahdo, aga la socdaa. Faida imtanaca minha, hadduu iska diiday culimada, asima, dembi buu ku dhacay, dembi buu ku dhacay. Khamrigoo la cabaa dembi ahaa, iminkana iyadoo la cabi waayaa dembiya. Allahu akbar. Hada huwa shariicatuna. Faidaa imtanaca, hadduu iska diido isagoo la qasbayo, waa lagu dili lagu yidhi, amba gacantaan kaa goyn, amba xubinta tarankaan kaa goyn. Ya dad baa goy xubinta taranka, ma xubinta tarankaan kaa goyn lagu yidhi. Faida imtanaca canha asima, liana Allaha abaaxaha lahu, Ilaahay baa u ogolaaday oo ku yidhi maaragtay, ilaa ma durirtum, wixii ay san dalool nigu noqda sameeya ee xaaraana. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Wa tanaawulu lmubaaxi buu yihi sheekhu, fuqahadu luqadoodu waa luqad cilmi ah. Wa tanaawulu lmubaaxi, in xalaashii la cuno ama la qaato, dafcan, iyada oo la dhowrayo, lilhalaaki, inay naftu halaagsanto, cani nafsi, nafta, waajibun weeye. Nafta oo la dhowrayo oo la difaacayo inaa la qaato maaragtay mubaax bay noqonaysaa xaaraantii, laa yajuusu tarkuhu, mubaaxi baa saaxid. Wa hunaaka afcaalun, waxaa jira ficilo, yurakhasu fii ficlihaa, la ogol yahay ficilkeega, cinda daruurati, markay daruura bato, fayajuusu ficluhaa lilmukrahi, ninkii mukrahi waa loo ogol yahay, liannahu wuxuu ku jiraa fi xaalati daruura. Waida imtanaca canha, hadduu diidana, waida imtanaca canha lam yu'tham, ma dembaabaye, bal yu'jaru calaa imtinaacihi, waxa weeyaan ajar buu ka helayaa. Wain kaana fi imtinaacihi halaaku nafsihi, haba ku dhintee. Tanna waa mid kale ee waa loo masalado xaaraana. Khamrigii waa lagu xalaaleeyey, tanna waa tu kale. Maxay tana? Waxaa laga yidhi, waxaad tidhahdaa gaal baan ahay dhe. Waxaa laga yidhi Nebi Muxamed cay sala Allahu calayhi wasalam, walciyaadu billah, haddii kale waan ku dilaynaa. Waxaa tiri ma caayayo, idila. Xaggan dembi ba may, ajar baad ka heleysaa kan, lianna xaggan waxaad u dhimatay qadiyad ka weyn nafta oo waa diintii. Xaggan naftii waa la dhowrayay, xaggana waxaa la dhowrayaa diintii. Waa inay dadku arkaan inay jiraan dad isdhaafsan, dad isdhaafsan. Ya okay. Amba wa qalbuhu mudmainu biliimaan, waxaa lagu amray kasujuudi lisanam, sanamka u sujuud, amba saliibkii yaraa iswadaarka lagu dhigo u sujuud baa laga yidhi. Wa min hada annawc, waxaa ka mid a nooca min alafcaali itlaafu maali lghayr. Waxaa laga yidhi waxaad baabi'isaa xoolaha hebel, soo baabi'i, haddii kale waan ku dilaynaa. Soco uuno xoolaha Sheekh Muuse u tago, baabuurkiisa iyo wixiisa iyo reerkiisaba digaantii kaga soo dhig, iyo beeraha yaruu leeyahay, maalul khayr. Waxaa tiri ma samaynayo taas, ma samaynayaa tiri, waad ku dhimatay, xaggaa ajar baad leedahay, lianna waa tacadi cala alkhayr taas. Khamri acab maahin la soco ah. Fain facalahu dalika, fain facalahu, hadduu falo ka waran, xoolihii soo baabiya sheekha, jaaza, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Laakiin waddamaanu cala almukrah, waddamaanu cala almukrih, laakiin yaa bixinaya wixii burburay? Kii ku qasbay yaa bixinaya, alxaamil, laa cala almukrah alfaacil, kii maaragtay isagu aaladun bu hay, waxba lagama qaadayo. Okay, haddaa laakiin iska daysa ka waran, uu idhahdo ma soo dilayo, taa way fiican tahay. Wahunaaka afcaalun laa yajuusu ficluhaa, waxaa jira afcaal la ogolayn inaad samaysid bixaalin min alaxwaal, si kastoo lagu amro ma samaynaysid, lagu dilayo. Maxaa ka mid ah? Low ukriha, haddii lagu qasbo, calayhi ka qatli nafsi, nafta soo dil, qof dil baa laga yidhi, soco hebel dil, haddii kale waan ku dili. Waa iminka kuwa idhahda maaragtay diktaateeradu amraan hebel dadka markuu laayo, maxaa u lays? Cabdulma'muur buu kuleeyahy, ani waa lay amray, miskiin ani maaha buu kuleeyahy, aalad baan ahaa. Ilaahayna wuxuu uhi ina Fircawna Haamaana
Kanuu
wa junuudahuma, waa lagu daray, midnama baxayo. Waa dil baa laga yidhi. Okay, nin madaxa oo muslina oo fiican oo caadila amba dowlad caadila iyaa adu waxaa tahay askari, laakiin waxaad u xil saaran tahay marka qofka maxkamaddu xakunto inaad dishid. Markaana waa sax weyn taas, ajar baad ku leedahay taas.
Lianna waxaad hirgelinaysaa shareecadda islaamka amba qaanuunkii waddanka hirgelinaysaa, waa sax iyadu. Okay, soo dowladda xukunta, adima waxaa xukumin. Okay, adceeddu halkaasay ka imanaysaa, halkaas halkaa xaajiga dushiisa. May taa un soo, taa un dushiisa, taa un soo riix. Bas khalaas, kaasa laga haya. Okay, ma meela fahanteen? Okay, naf soo dil haddii lagu dhaha, maxaa samaynaysaa? Ma dilaysa. Oo maxaa u dilay? Way ka jawaabeen, adigu waxaa badbaadinaysaa waa maxay? Waa naftaada, laakiin waxaad ku xadgudbaysaa naf qof kale. Naftaadu kama sharaf badna nafta qofka kale. Dee labadiina isku batiin, maadaama lagu leeyahay waa dil oo hebel baa soo dili, waa markaa waxaa lagu leeyahay taa ha ogolaan, ha lagu dilo adiga markaas, amba ha lagu xudhuxda lagu sameeyo. Okay, falaa yajuuzu lilmukrahi, looma ogolo ninkii mukraha, an yaqtula kayrahu, si inuu keyrkii dilo, liyanjuwa huwa, si isagu uga badbaado, min alqatli, dilkii, alladii hudida bihi, kaasoo lagu qasbay, in lam yaqtul albari, hadduu dili waayo qofkaa bariga miskiinka. Liannahu culama laa yajuuzu, lama ogolo, lilinsaani, insaanku, an yarfaca darara, inuu ka kor qaado, canhu nafsahu, naftiisa, biilxaaqi darari biqayrihi, oo qeyrkii dhibaato u geysto, lama ogolo shareecadda islaamka. Fain kaana ficlu, fain facalahu kaana aathiman. Okay, haggan xukunkii hore ee xoolo haddii uu qofku burburiyo xoolo qof kale leeyahay, waxaa la yidhi waxaa xoolaha damaanada iyo kafalaadda waayo waa kii diray ee qasbay hadhow toole, kii la qasbayna dembi male. Okay, taas waan garanay. Haddii lagu idhaahdo hebel soo dilna oo dishidna, dembigii iyaa lagu qaadi doonaa labadiiba. Kii dirayna waa la dili, waa qisaas. Kii kale ee isagu soo dilayna waa la dili. Hada madhab aljumhuur. Laakiin xarafiyadu waxay dhahdeen may, aalad un buu ahaa kani, aaladu bir un buu ahaa wax dilshee, wax kale maahin, ee waxaa la dili un kii wax diray xanafiyadu. Laakiin jumhuurku waxay dhahdeen labadaba waa la dilaya. Okay, la socda haddaba. Culimmadu waxay leedeen, waxay dhahdeen fain facalahu, hadduu sidaa yeeluu soo dila, kaana aasiman, waa dembiile, wa calayhi, waxaana kor yaalla, wa cala almukrihi, iyo kii qasbayba, alqisaasu, in loo labadaba la qisaaso. Annafsu binafsi, maxay annafsu binafsi? Dadka wax dila waxay u kala baxaan alqaatilu almubaashir iyo alqaatilu gayri almubaashir. Ninka si toosa kuu dilay iyo ninka kuu dhigay, labada waa la dilaya. Wuxuu yidhi maaragtay, rag baa isugu tagay, nin mid balaanku soo dhigay, midna uu hirgeliyey, wax oo dhan. Cumar baa loo keenay, u wada laayay kulligoogii, wuxuu ku xukumay dil. Cumar baa lagu yidhi, Cumar, waa maxay sida midun baa dilay? Wallahi wuxuu yihi, low tamaala ahlu sancaa calaa qatli imri'in mu'minin laqataltuhum jamiican. Hadday ree ahlu Sanca oo dhan iskugu yimaadiin qof dilaan, dhammaantood waan dili buuri, dhammaantood waan dili, lianna way ka wada qayb galeen dilkii. Okay, marka taasina waa cashirka waa saas. Okay, وهذا عند الجمهور taas. أما عند الحنفية، جمهورku waa culamada saddexdii, waa shaaficiyadii, maalikiyadii iyo xanaabiladii. أما عند الحنفية فالقصاص على الحامل لا على الفاعل. Xanafiyadu waxay qabaan waxaa la dilaya qisaaska waxa laga qaadaya qofkii soo diray ee maaha kii hirgeliyey. Limaada? Liannahu waxay dhahdeen saara wuxuu noqday kalaalati, waa sidii seefta oo kale, waa seef la diray wey, waa bunduq, waa baaskoolad. Kalaalati biyadi alxaamili, ka siday, almukrah ee la qasbi mukrihi. Waalqisaasu calaa mustacmali alaala, waxaa la qisaasayana waa qofka aalada isticmaale, laa cala alaala, maaha aaladda waxa la qisaasaye, waa qofkii aaladda siday baa la qisaasaya. Wallahu tacaala aclaa wa aclamu waajal, wsala allahu.